بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني،
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء الله تعالى geeko oo maalin axad ah bilaa dilxijani yaana marahay tishan sanadkan 1433 yaa inta maybaninka bilaawaday kitaabkaas oo mukhtasar ka ah magaceena la eraho Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna. Soo kamiday kutubtii oo dowrada ini ka baahan lanka tirgalena kamid ah. Kitaabka magaaji haddii inoo fasirna waliba waa Xisnu lmuslimi, lanka muslimka ah dhufeysdhi ama difaac shay. Xisniga mayba leerayhe meelo gabaadka ah dhibaatooyinka iyo walaha dhiyowlanka gabado dhufeyska ama meelo dhisan oo haddii filaarta la hagemo ama waranka la hagemo ama xabado la gemo oo lakagabado waa xisni leere. Xisnulmuslimi lanka muslimka ah ilaalintiis iyo gabaad shay, xisnigaas oo min adkaari alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada adkaartiyona ka mid ah. Macnaheena weliba waa lanka muslimka ah mayliyaa cadowaley dadka USA cadowka leen eedan fara badanyin ayna hormuudan ee cadowga lanka muslimka leeyi shaydaanka. Ilahay mayna eray ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwan. Shaydaanka cadowga siin ee cadowka dhikada waa ilaahay eray. Olka ada kajarta ama dadka ada la dagaalama hayta, haddii ada masalan dadka meeliha marahayaan ada ogsanta, jidka haayaan ada kasaas, ayntiyo iyin ama acyaantiyo ada kasaas iyo hubku noociyo wadawadad, iyo haddii dadka ada olka kiila ee meeliha kiiro ad ogayn isku mid manaqdaaya. Hooba laka eraa duulaanga lahakii eyi way hakiin dareera laka era eha in dareera mooji laakiin waa kiin dareera dadkii wali ay makasaas, hubka haweedaan makasaas, jihadii ha ka socdaan makasaas, xilligii kooyi doonaan makasaas, waliba olkaas eedan obsi badan kii ada kasaasi ama ceyntis ada kasaasi waliba waa jidkii ha ka socdaan iyo an gala korta, hubka iyo hawada hoba ogaato hub andhikama on diyaarsado korta. Olka ibliis ka jeer noocaas oo kalo shaydaan adowa nin ay waana ma aragaas, kii la rooga waana ma aragaas. Inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Ilaahay usisan arage usi iyo askartis iyo ciidin shay iyo qabiil shayba shaydaanka san aragaayan meelisan ka aragaan lan cadowka eh waan adiina ka aragahay ini ada kahelaagana an socda adiinan aragaana eedan dhib badanya. Saas daraadiye sakallas ka difaaca korma leh ilaa hubku noocaas oo kale maahayn. Lanka muslimka hub usan qaada hubku noocan oo kale oo dakaarte eh shaydaanka markaasi ka badbaado kor. Oo ilaahay maray subxaanahu watacaala inahu laysa lahu suldaanun cala aladiina aamanuu. Shaydaanka awood man leh oo iska dirsanaado dadki iimaanka leh, wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Dadki iimaanka leh oo ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyeen wali ilaahay indirina indirsameen shaydaanka awood uusa ku dhumi mahaayo. Inamaa suldaanuhu cala aladiina yatawallawna waladiina hum bihi mushrikuun. Shaydaanka maybaa ka dirsanya dadka uusu naftis hariiriyayaan. Markuu magaaga ini libi oo xisni lanka era macnihi waliba waa lankoob adakaartuusa akhrisay adakaartaas oo argo doogno Ee nooc kasta leh, haddii hada lahayti adakaarti oo muqayadada haytay waktiyada ama amaakinta gaarka ka hirinaytay, haddii hada lahayti iyo adakaarti oo mutlaqada haytay oo sii daysanayti, hooblanka USA akhriisada dikro kasta qaabkii lanka targale iyo booskii lanka targale USA daa'ima walbadan ashal furfurme, shaydaanka horta koo dheeraade kow, qalbigiina kiin dege, waayo dikriga qalbiga dejiye, fikirki badan ayaa koo saare walbadan marka horan isku toosii waysanayti yaa dikriga mayba sabab angnagaday ini isi toosa. Ilahay mare subxaana aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dadkii iimaanka leh quluubtiyo xasalaas dikriga ilaahay ka xasalaas. Qalbo oo deganayna iyo qalbo degan isku mid manaqadaya. Lankoob qalbijay deganye umuurtis dhan iskuta toosanta, hooba lanka qalbijay deganayna walan toosanaadaw male. Ilaahay mere alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub, dikriga ilaahay quluubta ka xasalaas. Dikriga hoob lanka USA daa'ima qalbigiya qaboobe. Calaykum asalaam waraxmatullah. Saas oo kale jirshay yaha nuure. Dikriga ilaahay may baleeyaa hoob lanka USA qobsada wejishayno nuure, qalbijiya dhilaale, irsaaqdisa ilaahay waasacan kuweele, dadkana jeeladaya. Hooblanki dikriga ku taboon cagsija waley, qalbigii oo injegow, wejigii oo midoowadow, jirkii oo daciifow, oo lanke daacadiis oo yaraadasa, ilaahay subxaanahu wataala khalqigeyna iyo ka hadaayan leey. Marka mayba iska dayna insha allahu taala kitaabka, maadaama waqtiguna haysana iska koobanyi dareeriyaan hawlba sharxaad saasan dheer marka kaaftoomana, waana mayba iska laazimiyaana in la xifdi dikri kasta oo booskii la deera, casharka hoba la akri, casharka kihiiga kii hordhaan laha akri iyo in lis weydiine oo lahankabana kan kihiiga may akriyo, waayo markasta kitaabka jeebka makuwedaasamel fade wala kitaabkaas ka jara qalbiga ada galad oo dikri kasta booskeeda ka xifdiisata ooda ka akrisata. Wailaa waliba wahaa dad badan mayba iska hadlayan kitaabka ba kitaab fudus ee kitaabkana sheekha mayban ka tirgalay ama muqiim eta iyo ama musaafir eta buwadada korta, laakiin yadan mayba ka khayr badana in aad xifdiisanaato, waayo haddii kitaabkii wala kiyaala ada fahanta laakiin adan xifdiina ada iska hadlayt kitaabka koo dhumo kor, way koo hado kor, rooba ko dhow kore isu dhan waa koo rado kor, koo balbalo kor, geeku kitaabka lakoo haday ada karlan hado korta. Markun waliba waa kitaabka in iska hadlayto xifdi. Sheekha mayba ka bilowday kitaabka bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaah, ilaahay magaashay, arraxmaani allihii naxariista bilaaran ka sifaysanaaye, arraxiimi allihii naxariistis axadkii fadow khalqijii kamida deersiyaayaa kitaabkan ka bilowday. Almuqadima, gogol dhig ama hordhac. Almuqadima waliba waa hordhac. Mayba kitaabkii io hooli la gala lafadaay ka hor ya muqadimadaas lansuubi. Almuqadima tii wal hormariyaasi ama almuqadamati laha hormari. Ina alxamda lilah laka bilow ilaa waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh i aayadoy la jaran oo yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, sideed aayadood khudbada la akhriyaay, iyo fa ina asdaqa alxadiidi kitaab ullah, intaasay aakhirdiya isla jaran may la eray khudbat lxaaja. Khudbat lxaaja waa la eray khudbada oo markii danley la akhriyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khudbadaas oo khudbatulxaaja mayba akhriyi jirayhe markiisu khudbada akhriyo iyo waa si munaasabo jirta kufurfurda jira, waana mayba humbaarsantaa macaanii eedan fara badan. Ina alxamda mahad lilaahi ilaahay aan sugnaatay, naxmaduhu ilaahay an maxdiyaana, wanastaciinuhu ilaahay kaalmi weydiisadaana, wanastakfiruhu ilaahay dembi dhaafa weydiisadaana, wanacuudu billaah ilaahayaa ka megan galaana, min shuruuri anfusinaa nafafkaana shuruurtiya iyo sharartiya fara badan oo nafkaana wadadkiya ilaahay ka megan galaana, wanacuudu megan galaana billaahi ilaahay megan galaana Min shuruuri anfusinaa, nafafkaana shartiya badan ya Ilaahay ka magan galaana, iyo wa sayi'aati acmaalinaa, acmaalana tiidiya xunxun ya Ilaahay ka magan galaan. Man yahdihi, man yahdi lan ala lankii hanuunihi manka Allaahu Ilaahay lankii hanuuni, falaa mudila lahu, mankaas lan dhumiyo kor ma jar. Lankii Ilaahay hanuuni lan dhumiyo kor ma jar. Waman yudlil, lanki Ilaahay dhumiyoona, lan alla lanki Ilaahay dhumiyoona, falaa haadiya lah, lan hanuuniyo kor ma jar. Taas macnaheedu waliba waa hidaayada Ilaahay subxaanahu wataala walbiyow wal bini aadam awood le male. Haddii qof bini aadam eh ama makhluuqi wal hanuuniyin lahayna, Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu alayhi wasalam yalanka edeershay haaye Abu Daalib haaye walbadanna wal hanqobodi hadifaaci oo uusa eed injeeladi ini marka uusa hanuuniyo hanuuniyin lahay. Laakiin Ilahay may eray subxaanahu watacaala: inaka laa tahdii man axbabta, lankeeda jeelata ma hanuuniyi korto leer, walaakina Allaha yahdii man yashaa, laakiin Ilahay lanki fadow hanuuniye. Wa ashhadu mayba qiray an laa ilaaha macbuud oo xaq laka caabudow ini injarna ila Allaahu Ilaahay maahee, waxdahu xaaluuse eyi munfaridan shileediis, laa shariika lahu, wadaag iyo shariigna usan in sugnayn. Wa ashhadu mayba qiray anna Muxamadan, Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu alayhi wasalam, cabduhu, Ilaahay addoonsha ini use eyi, wa rasuuluhu, rasuulja ini use eyi. Mayba lan kulmiyey cabdinimo iyo rasuulnimo. Addoon Ilaahayu oo Nabiyullaahi Moxamed rasuulu oddoon Ilaahayna eyi. Oddoonku macnija waliba waa Rabbi iyo Ilaaha toona ma ah. Rasuulna macnija waliba waa Ilaahay subxaanahu watacaala ya karaamay ya maamusay risaaladiisan dhiibidi. Sala Allaahu, Ilaahay amaana ama ka salliya calayhi rasuulka kordhiya ing naxariisa. Sallaga waliba waa naxariis iyo amaamuway ka fasir. Sala Allaahu, Ilaahay amaana calayhi rasuulka korshay iyo calaa aalihi aalshay korjona Ilaahay ka salli iyo wa asxaabihi asxaabtis. Aalka may baa la eray rasuulka aalshay mayla kuwade Banu Haashim iyo Banulmutalib, lamadaas jilib oo rasuulka sal Allahu alayhi wasalam oo hiigan iyo aalka rasuulka la eray. Intaha islaameen oo muslimiinta ka mid eh oo Banu Haashim iyo Banulmutalib oo dadkii sadaqada xaaraamta ka hayti rasuulka aaljihaanasay. Wa asxaabihi asxaabtan oo saxaabigan ay la eray lan ala lanki rasuulka sala Allahu alayhi wasalam lakulumi use o rumaysan rasuulka iimaankana ka dhemadi kaasa saxaabi la eray. Kullu man laqiya anabiya sala Allahu alayhi wasalam mu'minan bihi wamaata cala aliimaan. Waman tabicahum iyo lan ala lankiyo rahi aalkaas iyo saxaabadaas biixsaanin wanaagna ka rahi ilaa yowmi ddiini, ilaa qiyaamo laka deeraho. Wasallama, Ilaahay ha nabadgeliyey rasuulka iyo aaljay asxaabtiis tasliiman nabadgelyo oo kasiiran badan. Maynan iska daray salla iyo salaam, waayo lamadaba Ilaahay subxaanahu watacaala nafari inuuna rasuulka ka sallayna oo waana salaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Amaa bacdu, bismillaagaas iyo xamdaladaas sallagaas iyo salaamtaas kadib, fa haada kan kitaabku hadda galanta ka haytaan mukhtasarun, kitaabkoo la hagaabiyo. Mukhtasarka may la eranyahe maa qalla lafduhu wa kahura macnaah, wali lafdijaynaa yaraaday laakiin macnigii eedan badanga mukhtasar la eray. Kitaab mutawal ee oo eedan wiin ma ee mukhtasar adigo arga hayte galan halinto yaka hayte jeebka waa geliyaas. Sheekha ma eray oo kitaabka ha qoray Saciid ibnu Wahf Alqahtaani: ikhtasartu ha gaabi hu mukhtasarkun min kitaabii kitaabkay ha ka gaabi oo la eraayo Addikru waadducaa waalcilaaju biاlruqa min alkitaabi waassunna. Kitaabka weyn USA lahay oo adkaarta iyo dacooyinka iyo isku daaweynta tufidda la iska daawayo tufto oo kitaabka sunnada kitaabka weyn oo noocaas oo kale lahay. Kitaabkaasi yaa qeybto oo dikriga ee waxa ka gaabi. Ikhtasartuhu mid wax ka gaabi min kitaabi kitaabkay Oo magaashay leeraay aldikru walducaa walcilaaju biruqa min alkitaabi wasunna. Ikhtasartu ka gaabsidi ama ha gaabi fiihi fii hada almukhtasari, mukhtasar kun dhatiis mayba ha ka gaabsaday qisma aladkaari, qaybta adkaarta ka saabsan. Kitaabku wiin mayba in iska jare qaybna adkaaro, qaybna dacooyingu, qaybna waliba waa daaweynto laka daawayaayo. Intii adkaarta haytiya intaa ka aruuriyaan oo may hansaarti liyakuuna suusanagada mukhtasarkun khafiifa alxamli, humbaarowdii koo fudus, fil asfaari, safarada dhatiyo, markii la safarow si jeebka langaladoo lanka qaadaday culays buusa inin daran. Waqad xaqiiqee iqtasartu mayba ka gaabsaday calaa matni dikri, dikriga matnijay ka gaabsaday oo sharaxaad iyo tafaasiil kale ma galna, matnii dikriga oo aayadda ha ka orooray ama xadiidka ha ka orooray bisa ka gaabsaday. Waktafaytu mayba ka kaaftoomay fii takhriijihi oo takhriijiyowshi. Takhriijinta may la eray markii xadiidka ada sheegda, xadiidkaas lankaha bi ini adaa sheegda oo ad arta masalan xadiidkan akhrajahu Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i, xadiidkan eh saaray Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibn Maaja waxa saaray. Xadiidkii kutubtii laka helaayo sheegowka ada sheegaas yamay la eray takhriij la eray, yani cazwu alxadiidi ilaa masaadirihi alasliya alxadiisiya, xadiidka ini la nisbeeyey masaadirtiis iyo takhriij la eray. Oo intaasna weli may baan ka jartay takhriijka oo kaamilka naqaday markaad xadiidka sheegda lankaha b inaada xukunta aad erta xadiidkun saxiixiyo ama daciifu ama xasanu wala lamidka ah. Sheekh mayliya waktafaytu mayba ka kaaftoomay fii takhriijihi mukhtasarkun marka ana takhriijiyaay, takhriijka may baan ka kaaftoomay bidikri masdarin, hal masdar sheegowje. Masdarka may kawada kitaab hoban era rawaahu Albukhaari, xadiidkan Bukhaari hawuri, Bukhaari masdarkow, yani marjiciyo kitaabko oo kutubtii langnagadaay ka mid ah. Bidikri masdarin, hal kitaab sheegowshay, aw masdarayni ama lama kitaab sheegowjo yaka kaaftoomi oo mima masaadirna ka mid ah wujida la helay fi lasli, asalka kitaabka wiinay aldikru walducaa walcilaaji kitaabka la eraayo. Marka ana takhriijiyaayi maylaya xadiidkaas lan allankibaha saare mayl hal xadiida mayla kiyaabe masalan 10 qof oo kale ama 10 masdar inuusa intiri xadiidka oo ma eray akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim wa Abu Daawuud watirmidi wannasaa'i wabnu Maaja wa Axmed watayaalisi wadaara Qudni, maylakaaba xadiis in lan sheega 15 masdar oo kale asalkii saasahay. Laakiin maylayaa kitaabka mukhtasarka eh takhriijkii ma dhadheerayne hoba xadiidka ana sheega xaashida hoose mayba ka argu doonte hal masdara lan sheegay. Mithaal ahaan masalan xadiidka haddan ka horeeyey fadlu dikri bogo 7aad, xadiidka alaa unabi'ukum, ama xadiidka mathalu aladii yadkuru rabbah waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi walmayit, safxadda 7aad. Markii mathalu alxayi walmayiti raqam lami saaray hoos may ka qoran Albukhaari maca alfatxi, Muslim islama masdaro. Albukhaari xadiidku inta la ka hele, xadiidku ada in sheegda inta la ka hele masdara la baahanya maaha marjic. Markuu mayba ka eray Bukhaariga ka helaas mujaladka 12aad safxada 208 hal masdaro. Muslimna usuuna ka helaase ka eri oo usoo lafdijay saas usun mujaladka koowaad 539. Xadiidkaas meega masdar lan sheegay hata ya xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim yaa laka hela waa la eri meega masdar lan sheegay? Laba masdar aan sheegay. Khalaas, markuu xadiidkaas macnaheeda ee Bukhaari Muslim in la saaray kutubo badan kale oo idinka yaalo la kiyaaba, laakiin mayliya maka dhadheerane xadiidka markana takhriji fadaay mayba ka kaaftoomay bidikri masdarin, hal kitaab ini ana sheega oo kitaab oo xadiidkaas laka helow, aw masdarayni ama lama masdar oo mima wujida fi lasli, masaadirtii oo aan asalka ka sheegayna eh. Waman araada lan allankiba fadow macrifata asaxaabiyi, saxaabiga xadiidku hawari lanki ogaada fadow, aw ziyaadatan ama dheeri fadow oo fi takhriiji, takhriijka masaadir kale in sheega lanki fadow, Facalayhi mayba kordhay ee birujuuci ila alasli, asalkan naqay. Hooba xadiidka saxaabadii ogaata fadaas lamadun masdar ma masaadir kalan, laakiin sheega fadaasa asalka hadda laha sheegay adikru waadducaa waalcilaaju biruqa min alkitaabi wasuna naqdaas. Sheekha ma eray: waas'alu allaha, ilaahaya weydiisade, caza, ilaahay usii adag oo haalib ah, wajalla, ilaahay usii wiin yamayba weydiisaday, biasmaa'ihi, magayaal oo ku tawasulow, asmaadiisoo alxusnaa wanaagga badanaayen, wa sifaatihi, tilmaamodii aan oo ka tawasulow, tilmaamogaaso alculaa koraynta badnaayeen, ya ilaahay mayba weydiisaday an yajcala, ilaahay inuu isu kuweela, hu mukhtasarkun khaalisan, koo lan barax tiri oo lan khaalis weeli, liwajhihi, ilaahay wejishay, alkariimi oo wanaagsanaa. Maylaya may ilaahay weydiisaday kitaabkun aanu qorahay ilaahay inuu iska dhika ujeeddada iyo hadafka iyo danta kitaabku lan qori adduunye iyo bini aadan shaqaanka lahaynee ilaahay daraadis koo lan qori ilaahay inuu isu kuweela yo ilaahay weydiisaday. Kow, wa an yanfaca, wa as'aluhu, ilaahay mayba weydiisaday an yanfacanii, inuu is ii anfaca, an yanfacanii, inuu is ii anfaca, bihi mukhtasar kunkan ee fii xayaatii, nololay intii ana noola inuu is ii anfaca, wa bacda mamaatii, dhimashaday kadibna inuu is ii anfacaya ilaahay weydiisada. Intifaac waliba waa nololisus ilaahay ka anfaca, waliba waa kitaabkii inii intishaaro, dad badan oo galantiis galnyaayo deerano oo laka faa'iidaysado, sheekhina magaajay la sheego. Bacda almowtna walibu ahaa cilmigii is dadbari, waayo lanka kitaabka ha qoray, cilmigaas ka sheegay, cilmigaasay bacda mowtihi intaba la daraasiyey oo camal jay in socday. Marka sheekha may baan rajeeyena ini nidiis eedan faylahaytay kitaabku runtii eedan intishaaray oo wadaadka ha qoray kitaabka Sacuudiga roogi. Kitaabka markii la daabacay oo uusu qoray weliba mashaariq alardi wa maqaaribahaa, kutubta adkaarta kitaabka inka intishaar badan ilaahay ka dhig. Lankaa qor lan mucaasir aw oo nololo ka ogaayay, geeridiis weli ma dheegna, oo mayna kamid tahay Asheekh Saciid ibn Alqaxtaani, ardadii Sheekh Ibn Baas ya kamid tahay. Kutubo kale eedan faylaan ley, si kitaabka la araw Duhuur lmuslim iyo kitaabkaas kale oo Adducaa walcilaaju biruqa min alkitaabi wasunna iyo kutubo kaleeto eedan fayle yeley. Markan kitaabkun ilaahay subxaanahu watacaala mayba dadka dhatiyo dhikay qabuul, dadka eedan lan wada qaadaday, mayba eedan yara lankasta muslum ee Xisnu Muslim haysada ama dheegi ama faday inuu isahal. Taas mayba kamid eta oo qabuulka ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkasi oo kamid eta ilaahay subxaanahu watacaala inuusa ka anfaci inuusa noolayay. Wa an yanfacanii, ilaahay inuusa ii anfaca, bihi mukhtasarkum fii xayaatii, nololay, wa bacda mamaatii, iyo dhimashaday kadib. Wa an yanfaca, ilaahay inuusa ka anfaca, bihi mukhtasarkun man qara'ahu, lan ala lankii akhri, lankiba akhri, ilaahay inuusa ka anfacayaa weydiisay, aw tabacahu, ama daabaca, aw kaana sababan, ama sabab angnagada, fii nashrihi, faafowji lankiba kitaabku inuu isa faafa sabab angnagada, ilaahay inuusa ka anfaca. Asbaabo kitaabka ka nashira waliba waa eedan far badanta. Macalinka hoob us masalan kitaabkun akriya usi era kitaabkii dadkii hawada qaadadan oo lanka kitaabkaas akriyahay mayba ka qayb qaadaday kitaabkaas nashriyowji iyo faafiyowshi. Inahu ilaahay subxaanahu, ilaahay isi hufun, humaan kasta ilaahay kana zahanyi. Waliyu dalika, markan inahu ilaahay subxaanahu usi nazaxana, waliyu dalika, arantaasi ana weydiisida ilaahay weli sheego, waalqaadiru calayhi, waana awooda. Wasala allaahu, ilaahay ha ammaano ama an naxariisada, wasalama, allaha nabadgeli, calaa nabiyina Muxamadin, nabadan oo Muxamed ee korshay, iyo calaa aalihi, aalshay korsho, iyo wa asxaabihi, asxaabtiis, Waman tabicahum laqala lankibarahay biixsaanin wanaag karahay ilaa yowmi iddiini, ilaa qiyaamo laka deero. Almualif, yani muqadimadan warkun ay sheegay almualif, lanka kitaabka ha qoray. Allafa yualifu fahuwa mualifun, lanka wala iska aruuri kitaabka wala ku qoran walayba aayado iyo axaadiis oo meelo ka shal deedsanaayeen yaalaas ka tutoosi, aayaddaas haqaat ha ka dar, xadiiskaas inta sheen ka inta jey baabkun ku tutoosi. Mualif iyo almusanif waliba walanka kitaabka ha qoriyo lawada mualifkii warkun ha qori. Xurira muqadimadu mayba la taxriiriyey, yani mayba la qoray fii shahri safar, bili safar hayti, caama 1409 min alhijra, sanadkii 1409 taariikhda hijriga maraas. Geeka taariikhda hijriga mee maraayta? 1433. Meega ku wareegdi markun waktigii kitaabku muqadimada sheekha qore 22 hooba laka dara sagaal meeganadaas, 22 sagaal ka dar meeganadaas 31. Markun lama kale ka dar 24 sina, 24 sina ka hor ya sheekh kitaabku qoray oo muqadimadan qoray. Ayib, fadlu dikri mayba kahiga fadlu dikri, dikriga fadligu isleeyay adkaarto in la barada faa'iidada iyo fadiilada yeelata. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: fadkuruunii ixusa, adkurkum sun xusay, washkuruu lii in shukriya, walaa takfuruuni inka gaalowte. Dikriga faa'iidadiis mayba ka mid eh hoob ad Ilaahay xusta, Ilaahay iniisu ku xuso. Ada ogdas in taag dornayti, in tabar dornayti, in qiimo dornayti, manzili sharaf ada deerti, Ilaahay inuu isaka sheega may kuwiinan badan oo Ilaahay magaagaa sheega, lanka adatay sheega, Allah oo khaaliqu samaawaati waalardi inuu magaagaa haqaada oo ku xusta maylaka deere Ilahay inaad xusta. Hoobad Ilaahay xusta, Ilaahay isuuna ku xuse. Fadkuruunii ixusa, adkurkum anina sun xusa Ilaahay ley, washkuruu lii in shukriya. Nicmo badanaasan si isin on jarne san abuuri adduunyada san sheene san erzaaga caafimaada san si xubnoogasi ada haysata olka qobsada hayto san siyey oo Allihiina abuuray oo nicmadaas nasii, nicamka Ilaahayna sii. Haddii la er masalan walaad Ilaahay ka sii oo nicam ah tiri, haddii laka era maha koobo korto. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Nicmanka Ilaahay haan la aragahay haan lan aragahayn eedan fara badan yahay biniaadamka, laakiin nicmada ma dareemow, laakiin walirko dhibaho busa dareema lakayaaba geekle haddii usalan kala warsado oo uu kule hadamadiba uusa ku dhuuri ma qarsado kor oo uu kun walaawalay liigu qobaday si kale eedan lan roonyi yeele, laakiin may lakayaaba 5 bilood ama 10 bilood madajay maha dhuurin ma erow intaas muddo waa Ilaahay caafimaadkaasi sii ma sheego, laakiin hamiinkii walyarka uusa qoonsaday ama idilanka walyarkooda hadeere walibu ahaa oo kun ololada layla qowdaya lay sheegay. Marka nicamta Ilaahay subxaanahu watacaala san si Ilaahay mayna eedan far badantaa inka jasaartana in shukriya. Markan fadli dikriga mayba kamid ee Ilaahay hoobaada hoosta Ilaahay isu ku xuso. Ilaahay ma eray subxaanahu aayadda hore waa aayad Suurat Albaqara, aayadda 150 ilaa ma hayta aayadda koowaad. Yaa ayuha haani, yaa ayuha aladiina haani oo aamanuu xaqu rumeeyeyow, Ilaahay ma eray: udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran xusa oo kasiiran badan. Ilaahay walbadan shisheega waa Ilaahayna leeyahy. Markan aayadda lamaad oo yeena Suuratu Alaxzaab aayadda 41aad ee Ilaahay mayba nafarahaye Ilaahay walbadan ini una xusna. Markun fadligii dikriga mayba anka jare hooba ado xusta Ilaahay subxaanahu watacaala mayba gudutay cibaada jaliila min alcibaadaat alatii amaraka Allahu biha subxaanahu watacaala, cibaado ee dhan weyn oo cibaadooyinkii Ilaahay ka faraya gudud. Cibaadada may la ere? Cibaado may la ere? Imtithaalu awaamir illaah waijtinaabu nawaahiih, amarka Ilaahay oo la qaadada wal Ilaahay dadka reebi la keerohay Ilahay in aada xusta Ilahay uu si ka faray subxaanahu watacaala.
Weli xus oo kooban ma ee ma Ilaahay eray dikran kasiiran. Dadka Ilaahay walbadan xusaana munaafiqiintu walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan Ilaahay eray. Laakiin ada hooba muumin ee tamay lakinka baahanya walbadan Ilaahay ini ada xusta. Xuska walbadan mayba hagalay salaada dikru, qur'aanka la akhriyow dikru, adkaartasay dikru. Marka untaas dhan hakin galaayan xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, han xaqar xaqu rumeeyayow, udkuru llaha Ilaahay xusa, dikran xusa oo kasiiran badan. Aayad kale Ilaahay ma eray wadaakiriina Allaha, han Ilaahay xusaayaan kasiiran walbadan, iwadaakiraati, bilaanti Ilaahay walbadan xusaayaan. Wadaakiriina Allaha, daakiriinta oo megelka oo Ilaahay xusaayaan kasiiran walbadan, iwadaakiraati, bilaantayoon Ilaahay xusaayaan kasiiran walbadan, acadda Allaahu Ilaahay mayba an diyaariyey lahum yo makfiratan demba dhaaf iyo ajran cadiiman iyo dembu ajar wiinga Ilaahay in diyaariy. Ilaahay mayba siiyey dadka Ilaahay walbadan xuseen dembe dhaaf iyo ajar wiingaas. Aayaddaas miyana Suurat Alaxzaab ka jirta aayadda 35aad. Aayad kale Ilaahay may leeyahay subxaanah wadkur rabbaka, rabbiga xus, fii nafsika nafta dhatiya Ilaahay ku xus oo qalbigaba Ilaahay subxaanahu watacaala ku buuhoy, tadarucan isdhuldhikow Ilaahay ada un khushuucaso inis dullaayas, iwakhiifatan obso cadaabka Ilaahay ada ku obsadaas, wa duuna aljahri oo qaylo sokodii adoo dikrigii oo kor anan la qayliyaana oo Ilaahay xus subxaanahu watacaala, min alqowli hadalka bilguduwi ee gelinka hora iyo walaasaali gelinka dambe Ilaahay xus, walaa takun anhaatoy min alghaafiliina, haafilan an Ilaahay hilmaansan oo moog oo min alghaafiliina kamid an haatoy. Hob ada waa ka sikin bari adduunyo lay ka fikiraasay, duhurkii lay lideeray, haddana ada u mashquulsanta lay galabti lideeray, haddana isla irikinka dheedi marba ada geeka Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga iyo lisaanka iyo jawaarihda adan ku xusna mayba naqdaase min alghaafiliinka kamid naqdaas dadki Ilaahay hilmaamay subxaanahu watacaala. Suurat Alacraafa ka jirta aayadda 205aad. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ma eray mathalu aladii kii mathal shay tusaale jey yadkuru husaw rabbahu rabbijey iwaladii qofka oo laa yadkuru rabbahu rabbijey in husaana mayba mathaljo iyaa mathalu lxayi lang nool oo kale iwalmayiti lan dhiman silan shalay. Markun alxayi ayba waa lanka Ilaahay husahayo, lanka Ilaahay husahayo lang nool oo kale ka dhikanyo, lanka Ilaahay un xusahayne haafilka ena lan dhimidi oo kale ka dhikanyo. Waayo lanka hoba diinta USA ka dheerada weliba wahaa bidhaantu muuqato may tirsadaayo lan dhimidi oo kaliya la too'ey. Lanka gaalka oobaha islaama mayba la too'ayaa lan miitahaaday laha noolayo oo kale. Ilahay ma eray afaman kaana maytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Lan miitahaayay unaha noolayni iftiin USA ka dareero kor una siini la too'ayaa lan oo mugdiyaalka jara oo usan ka baxa kor. Mathalu aladii lanki mathaljay oo yadkuru rabbahu rabbijay xusow waladii kii laa yadkuru rabbahu rabbijay in xusaana mathaljo mathalu lxayi kii noolay mathalshay walmayiti kii dhimidi. Xadiidkaas Bukhaari ah weri iyo Muslim, laakiin lafdugun Bukhaariya iska leh, ama lafdaga Muslim mayba qorayuse mathalu lbeyti alladii yudkaru allahu fiihi waalbeyti aladii laa yudkaru allahu fiihi mathalu alxayi waalmayiti. Muslim saasaan weri. Mathalu lbeyti gurigii mathal shay alladii gurigaas oo yudkaru allaahu Ilaahayba laku hosow fiihi fi lbeyti guriga dhatis, iyo walbeyti mathalu lbeyti gurigii mathal shay alladii gurigaas oo laa yudkaru allaahu Ilaahayba lanku hosaane fiihi dhatis maylato ayin lamadaas guro mathalu lxayi waalmayit. Guro oo awlaadis qur-aanka la baraayo, qur-aanka laka akhriyaayo, wacdaga laka shidaayo, muxaadaraadka laku dhumusadaayo, Ilaahay laiska xasuusiyow, iyo guro oo irdaalnimo iyo yaalsoognimo iyo caasanimo lay jarta lang nool iyo landhimidii oo kale la too'iyey. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam, rasuulka may kala eray Alaa unabi'ukum siin waramay bikhayri acmaalikum acmaalintanka khayr badan siin sheegay, wa askaaha oo alaa unabi'ukum siin sheegay biaskaa acmaalikum acmaalintanka daahirnama badan cinda maliikikum boqorkiin baalis, camalkiin kanka nadiif badan oo anka faylahaan badan ilaahaysan abuuri boqorkiin haaye baalis kanka fayla badan siin sheegay. Wa arfacihaa yani arfaci alacmaal ama arfaci acmaalikum acmaalintanka sarayn badan oo fii darajaatikum darajaatkin tan koronka qaadas oo sii sheegay. Wa khayrin lakum sii sheegay walsiinka khayr badan oo min infaaqi dahabi dahab ini isin sadaqaysatan iwalwariqi iyo fida qalan. Wa khayrin lakum camal siinka khayr badan sii sheegay min an talqow ini isin la kulantan caduwakum adowgin gaalada ah oo fatadribuu isin dhooshan acnaaqahum qoorasho oo madag ku gurtan, wayadribuu yoona dhowan acnaaqakum qoorogin dhowan. Wal arintaas ka khayr badan siin sheegay, yacni jihaadka oo la gala oo gaalaad oo lala kulamo oo li dilo yoona kadila acmaal ilaahinka jeelan badanaay tiiti inka saraytiya ka mid ihi. Rasuulka meyle taas hata walka khayr badan siin sheegay, jihaadkii oo la gala gaaladii oo la dhamaayeena muslimiinta dilla oo shahaadadii la kelo walka khayr badan siin sheegay. Qaaluu ma ereena saxaabada balaa haa nin sheeg yaa rasuul Allah. Qaala ma erey dikrullaahi tacaala ilaahay dikriga intaasan ka khayr badan, dikriga ilaahay acmaalin isin suubiyaasan tanka khayr badan, camalkiisan qobodaasan kanka daahirnama badano ilaahay baalis, camalkiisan qobodaasan kanka daraja sareeyo oo mayba ka khayr badanya dikriga sadaqada lala bahow xoolaada haysata dahabkanka qaalisana dahab inaada dhiibta qalan inaada dhiibta mayba ka khayr badana dikriga. Dikriga mayba ka khayr badana jihaadka ini ada galla oo gaaladeeda la kulanta gaalka ini ada dilla ama gaalka usaka dila mayba ka khayr badana dikriga ilaahay subxaanahu watacaala. Waayo dikriga ilaahay hoob ada hella umuurta dhan waa keen fudusaadaas. Xadiidkaas waxa wariyay Imaamu Tirmidi mujaladka Sunan Tirmidi mujaladka shanaad safxada 459. Ibnu Maaja usun hawari kitaabkii sunanka e mujaladka lamaad safxada 1245. Marka saxiix Ibnu Maaja iyo saxiix Tirmidi ka fiiriya kare sheekh. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay ma eray yaquulu allahu tacaala ilaahay maylayaa ana cinda danni cabdii odoonkay malishay baalisa ku sugan oo bii ana imalayow odoonkay wala is imalaysadahay yaka baaldhow. Wa ana aniina macahu maca cabdii odoonkay macashaya ahaa idaa dakaranii hoob is ixus hoobaad ilaahay xusta ilaahay macakaw. Fain dakaranii odoonkii hoob ixusoo fii nafsihi shaleedis is ixusa dakartu ilaahay meer anina xuse fii nafsii naftaya ku xuse. Fain dakaranii hoob is ixusa fii nafsihi naftis is ixusa dakartuhu anina xuse fii nafsii naftaya ku xuse. Wain dakaranii hoob is xuso fii mala'in jamaaca ii xusa oo dakartuhu anina mayba ku xusay fii mala'in jamaaca oo khayrin minhum jamaacadu is ixusi ka khayr badan. Yani hoob ad ilaahay adoo shileeda ado husta ilaahay usoo shileedisa ku xuse adoo dad dheh roogda hoob ilaahay shu sheegda ilaahay subxaanahu watacaala dadka aad dheh roogdi khalqe ka khayr badan dhatiyo ilaahay kii xusay subxaanahu watacaala. Wain taqaraba howsa ha dhowaado odoonka ilaya ana hegey shibran taakoda hoob uusa hayn dhowaado taqarabtu anina dhowaade ilaahi uusa hegey diraacan joogan dhowaade ama dhudhungan dhowaade taqarabtu dhowaade ilaahi uusa hegey diraacan dhudhungan dhowaade. Wain taqaraba hoob odoonkii ha dhowaada ilaahi ana hegey diraacan dhudhun hoob ahayn dhowaadona taqarabtu un dhowaade ilayhi ilaahay mayle taqarabtu dhowaade ilayhi ilaa cabdi maybaan dhowaaday baacan joogaan dhowaaday hoob ada dhudhunka hayn dhowaad lanko dheriishayaan u dhowaade baaca ama lamadii galyaad oo sal eray meesha ana lanka joogshay iyo galnyaaja hoob is shalfad inta badan is dhoonyinga eraya ma ojiye fiiriyo dhay tijaabiyaad jiifoy meelka jiifoy madaga meelo yaalo Iyo lugaaga meelaha calaamadaysay haddana si kale jiifay galnyaaga si galnyaaga ka teeg isdhinyin yaraayan. Wain taqaraba ilaya diraacan hoob usu dhudhun ha in dhowaada taqarabtu dhowaade ilayhi usu hejay baacan joog an dhowaade. Wain ataanii hoob usu inkooye yamshii usu ah socda hoob usu inkooye ataytu anin inseeda war Ilaahay harwalatan degdeg an ka seeda. Taas macnaheedu waliba hooba khayr aada suubid Ilaahay subxaanahu watacaala abaalmarintiis iyo ixsaan shay iyo wanaagusa ku wanaajiyow walaada suubahayta ka degdeg badanyo. Xadiidkaas Imaam Albukhaari hawari iyo Imaam Muslim lamaadaba, lafdagana Bukhaari iskale. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu haddii la era sheekha may lankifadow saxaabiga iniisa barada facalayhi bilasli balahaay may saxaabiga sheegay haddii la er weli muqadamadii lay ka jaran weli muqadamadii yaa fadlu dikri, laakiin markii fasalka una kabana oo fasalka kiiga oo kow ma eray adkaaru alistiiqaadi min annawm yaa howlo ka bilaawadaas. Wa can Cabdillaahi bni Busrin radia allaahu canhu ana rajulan lankowa qaala ma eray yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulshayow, ina sharaa'ica alislaami islaamka sharaa'icdiis, sharaa'icda mayba kuwade umuurashi umuuru lislaam yaa qad kahurat calaya korkee ka badat waliba waha abwaabu alkhayraat idan fara badan yahay mado inta lakin amaane mado inta lakin amaane mado inta lakin amaane mado inta lakin amaane meel kasta ko isku turlay ka galaan lanki ma eray umuuru islaamka iyo abwaab alkhayraadka iyo fara badadeen ko intan bahoy galaan oo meeli toogan haddana meelo meel khayr badan lakin sheegay haddana meelo kale lakin sheegay ma eray hee fa akhbirnii in sheeg bishayin wal oo atashabbathu bihi ana ka dhegow walaagii meel kasta waliba eedan faylata meelo ana ka dhegow in sheeg oo hoob ana ka dhegi markaas khayrka dhammaantiis ha in hoos galow. Qaala rasuulku maray sala allahu alayhi wasalam laa yazaalu mukuzuulow lisaanuka canrabka radban xaal usay koo ku quuyan min dikri illaah ilaahay dikrijay. Marka waliba waa laa yazaalu khabar oo bimacnaa alamri ah laa yazaalu makuzuulow yacni laa yazal yaa ka dhekanta ay ku zuulnay khayr ada ka dhegaal fadaasay haa canrabka ay ku zuulnay uso ey koo ku quuyan ilaahay dikriji hoobada fadaas umuroy khayrka dhammaantiyo in adaa ukurku qabato hakin hoos galaan markasta canrabka ilaahay husjey ku quuyinaabay hoob ada naqata lan markasta ilaahay xusaw subxaanahu watacaala waliba waa khayrkii filan haysat khayrkii filan oo umuuro khayrka kiin fudusayanga haysat. Laa yazaalu makuzuulow yani ay ku zuulnay lisaanuka canrabka radban xaal ay koo ku quuyan min dikri illaah ilaahay subxaanahu watacaala sheegowji marba laka argaado ilaahay ka sheekayaas ilaahay may eray ama ilaahay sana weele ama ilaahay sana weele oo ilaahay husaas tasbisidaa subxaana allah walxamdu lilah allahu akbar canrabka hooba laka araga ilaahay ay laku haynay hooba laka araga adoo ilaahay sheegasa sheegowka ilaahay mado adoo ammaanaso laka arage mado ilaahay subxaanahu watacaala oo tasbiix anka daldalaaso laka arage mar dadka ilaahay koobsi geliyaaso laka arage mar jinaado ilaahay dad anku weeraso laka arage mar naarto dadka obsi geliyaaso laka arage mar aayado ilaahay akhriyaaso laka arage ay laku waynay adoo an rabka ilaahay dikrijay ku quuyinye. Xadiidkaasna inuu yiri Imaamu Tirmidi Ibnu Maajah waana xadiid oo saxiix ah. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam rasuulka ilaahay ma eray man qara'a lan ala lanki akhri xarfan xaraf oo min kitaab illaah oo ilahay kitaabkii ka mid eh falahu mankaas mayba leeyaa bihi bisababi alxarfi ya mayba kaleeyaa xasanatun wanaag. Xarafku kitaabka ilaahay oob aad akhriyda xarafkeeda akhriyeedii sababtiis ya ilaahay xasana kiisiiye. Waalxasanatu xasanadana bicashri amhaalihaa 10 laabshow. Ilaahayna subxaanahu qur'aan yamiiba ka sheegay lankii xal xasana lokooye markii lan abaalmariyow 10 xasana ya lanka dhike. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha lankii xasanada lokooye mayba leeyaha 10 oo kale walay. Markaasa rasuulku ma eray sala allahu alayhi wasalam laa aquulu ma erow Alif laam miim xarfu meero, alif laam miim oo iswadatiye xarafko meero. Waayo alif laam miim oo iswadatahoba xarafko la era, macnaha waliba lanka alif laam miim era xasane lakooy, xasanadiina waliba waa tumongaleta tumon xasane lan qore waa naqdaas. Rasuulku ma leeyahay saas ma eh, laakiin alifun xarfun, alif laam miim alifka shireediisa xarafu, wa laamun xarfun, laamkana xarafu, wa miimun xarfun, miimkana xaraf. Markuu alif laam miim ay xaraf naqde saddex xaraf, xarafkiiba waliba waa tumanku dhow meega naqdaaya 30 xasane naqdaaya. Marka alif laam miim ilaahay daraadis hoban akhrida 30 xasane lakiin qore. Xasanadan waliba waha wala jinaado laka galaw. Bismi illaahi raxmaani araxiim ee xarafka koobanta 19 xarafa ka koobanta. Bismi illaahi araxmaani araxiim hobaad erta 19 tumanku dhow 109 xasano yahal. Bismi illaahi araxmaani araxiim hobaad erta 109, halkii xarafoo tuman lakin ka dhow 109 hele. Korum lankii maalin kasta jus akhriyo meega naqadaas sanadii maalin kasta jus akhriyo. Haddii bismi illaahi raxmaani bis la ka heli 109 juski meega xaraf naqda ilahay lay tiri kor subxaanahu watacaala. Markuu xadiidka mayba daliilin ay tusiyey dikriga laisku booriyahay oo shaydaanka lanka kaga badahay mayba hormuudanka ee qur'aanka ilaahay subxaanahu watacaala. Lanka markasta qur'aanka ilaahay akhriyahay lan daakiri ow, bal afdalu dhaakiriin lanka qur'aanka walbadan akhriyow. Mar baad aragda soo kitaab yahay sidoo qur'aanka daldoolaad aragda waliba dadka ilaahay xusaayaan hormuudshow lankaasi. Waayo qur'aanka naftiisa dikru, inaa naxnu nazalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Xadiidkaas imaamu Tirmidi wari, waana usuna xadiid oo saxiix aw. Wa can Cuqbata bni Caamir intani bilahi towfiiq.